Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: in ka badan 23 jaamacadood oo ka kala socday dalal ay ku jirta Soomaaliya ayuu shir uga furmay magaalada Boorama. Sicir bararkii ugu ba'naa ayaa muddo tobannaan sanno ah waxaa laga soo sheegayaa dalka Turkiga. Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raaqaad Xuseen oo ah gabadh uu dhalay Sadaam Xuseen ayaa Carabta la hor timid sawirka aabaheed. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta furay shir ay jaamacadda Camuud martigelisay, kaasoo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana uu halkudhigiisu ahaa One Health, waxaana uu kulmiyey xeeldheerayaal, xildhibaano, aqoon-yahano, marti sharaf, mas-uuliyiin iyo weliba cilmi baadhayaal dhinaca caafimaadka, kuwaasi oo ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada ay ka mid yihiin Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, hay-ado caalamiya, kuwa maxaliya iyo xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska, kuwaas oo kaga qayb qaadanayay dhinaca aaladda internetka ama Zoomka. Ugu horreyn waxaa shirkani ka hadlay Yuusuf Cabdi Xared oo ah qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed, hormuudka caafimaadka ee jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Kan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Amoud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta labada sano ee ugu horreysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
For Amoud University and all the universities of the Horn, with the creation of collaboration, cooperation and networking, which in turn contributes more to the improvement of health.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa iyo didiilo gelinaysaa da'yarta soo socota, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aadan Gaadiid, oo isna shirka ka hadlay waxa uu yidhi:
Ahaan tacliinta sare aad iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan waddan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dhiibaan Yuusuf Cismaan, oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku ammaanayaa jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay isugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano.
Diga sicir bararka ee sanadlaha ah ee Turkiga ayaa kor u kacay in ka badan 36%, waana sare ukaci ugu sarreeya ee muddo 20 sannadooda. Qiimaha gawaadhida lagu raaco ayaa kor u kacay in ka badan kala badh, iyadoo qiimaha cuntada iyo waxyaabaha daruuriga ahna ay sare u kacay in ka badan 40%. Sanadkii lasoo dhaafay, qiimaha lacagta Turkiga ee liira ayaa ku dhowaad kala badh hoos u dhacay, waxaana sanadkii hore 44% uu ka hoos martay doolarka Maraykanka, haddana maanta ayay 5% hoos usii dhacaysaa. Hoos u dhaca liidha ayaa waxaa qaali ka dhigay waxyaabaha lasoo dhoofinayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa heerka dulsaarka ku tilmaamay inay tahay hooyada iyo aabbaha xumaanta. Khudbad uu maanta jeediyey waxa uu ku sheegay in Turkigu uu wajahayo isbeddel dhaqaale. 15 sanno kadib geeridii madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen oo la deldelay 30-kii bishii Desembar ee sanadkii 2006-dii, gabadhiisa Raaqaad ayaa baaq u jeedisay dadka Carabta ah. Raaqaad Sadaam Xuseen oo ugu weyneyd gabdhaha uu dhalay hogaamiyihii Ciraaq ayaa ka codsatay bulshada Carabeed inay midoobaan ayna door ka qaataan sidii isbeddel loogu samayn lahaa dunida Carabta. Iyadoo hor fadhida sawirka Sadaam Xuseen oo weyn una muuqatay inay u adeegsanayso xusuus ahaan, ayay Raaqaad ka dalbatay muwaadiniinta Ciraaq inay iska iloobaan cadaawadda ka dhaxaysa ayna midoobaan. "Ka tag cuqdada iyo waxyaabaha aad ka cabanayso, qof walbana ha cafiyo qofka kale," ayay tidhi Raaqaad Xuseen. Khudbaddeeda hadalhaynta dhalisay ayaa Raaqaad sida oo kale igu hadashay colaadda ka jirta meelo ka mid a dalalka Carabta iyo khilaafka u kala dhexeeya. "Ciraaq waa inaanay la safarin mid ka mid a garabyada Carabta. Waxaa idinka codsanayaa inaad hilmaantaan farqiyada idin dhexeeya. Waxaynu Ciraaq wax u tari karnaa keliya marka aanu midaysannahay," ayay ku tidhi fariinteeda oo ahayd muuqaalo loogu talagalay sanad guuradii ka soo wareegtay geerida aabaheed. Dhanka kale waxa ay ku baaqday inaan laga hadhi karin dadkii mas-uulka ka ahaa khasaarihii dhimashada ahaa ee Ciraaq ka dhacay xilligii kacdoonkuu socday bishii Oktoobar, waxaana ay markaasi ka hadlaysay ciidamada ammaanka ee Ciraaq ama xoogaga taageerada ka haysta dowladda Iiraan ee rasaasta ku furay mudaharaadayaasha. Raaqaad Xuseen meesha kamay saarin inay danaynayso ku biiritaanka siyaasadda Ciraaq ee mustaqbalka. Waa tuma gabadhan aadka looga hadalhayo maalmahan dalka Carabta, islamarkaasina muuqaaladeedu ay gaadheen malaayiinta views-ka? Raaqaad Xuseen waxa ay curad u tahay gabdhaha uu dhalay madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen, waxaana la guursaday iyada oo yar oo dhiganaysa iskuulka. Xilligaasi waxa ay ahayd da'deedu 15 sanno jir. Wakhtiga arooskeedu dhacayay waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Bishii Februari ee sanadkii 1996-kii oo ay ahayd 25 sanno jir ayaa Raqaad la furay, kadib markii sida la sheegay ay arrintaasi go'aamiyeen qoyskeedu. Ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Xuseen Camal waxaa la dilay 2 maalmood kadib markii uu dhacay furiinku. Raqaad saygeeda Xuseen Camal Almaajid waxa uu ahaa ina adeerka Sadaam Xuseen. Xilliga uu gabadha guursanayey waxa uu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee Sadaam Xuseen. Gabadha labaad ee Sadaam, Raana Xuseen, waxaa iyadana sidoo kale guursaday Xuseen Camal walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Sadaam Camal Almaajid. Ise aad u xanuun badan ayaa ku gedaamnayd guurka gabdhahan, furiinkooda iyo geerida labadii nin ee ay marar xaaska u ahaayeen. Sanadkii 2018-kii Raaqaad Sadaam Xuseen magaceeda waxaa ku jiray liiska dadka ay sida weyn u raadinaysay dowladda Ciraaq. Kani waa waraysigii hadalhaynta dhaliyey. Arrimo dhowra ayaa Raaqaad uga hadashay waraysi hadalhayn badan dhaliyey oo ay bishii Februari ee sanadkii 2021-kii siisay telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Sacuudi Carabiya. Waxyaabihii ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa nolosheeda gaarka ah. Waxaa la weydiiyey in guurkeedu uu ahaa mid lagu khasbay mise mid ay iyadu go'aanka lahayd. Iyadoo jawaab ka bixinaysa su-aashaasi ayay tidhi: "Aabbahay guurka igumuu khasbin, hal qof oo ka mid ah ilmihiisuna igumuu qasbin. Waxa uuna siiyey xornimo buuxda. Xilligaasi dhowr iyo toban jir ayaan ahaa. Waxay ahayd galab qorraxdu qulqushay ama ay sii dhacaysay. Aabbahay albaabka ayuu ii soo garaacay, qolkayga ayaanu iigu soo galay." Waraysiga lala yeeshay Raaqda waxa uu inta badan ku saabsanaa hadalkii astaamaha xisbiga Baacaad iyo suurtagalnimadii inuu ku soo laaban karo saaxadda siyaasadda ee Ciraaq. Gabadhan waxa ay sidoo kale faahfaahin ka bixisay siyaasadihii aabbaheed Sadaam, gaar ahaana duulaankii Kuweyt iyo duulaankii uu horukacayay Maraykanka aabbaheed uu xukunka kaga tuuray. Warbaahinta Alcarabiya ayaa u muuqatay in gabadha uu dhalay Sadaam ay fursad u siinaysay inay dhaleecayso siyaasadda Iiraan iyo siyaasiyiinta ku sugan dalka Ciraaq. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkani oo ahaa shir weyn, islamarkaasina ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulada, ayaa waxa ay kaga hadlayeen khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay qayb ka mid ahi ka bilowmatay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Khilaaf ayaa hadheeyey doorashada wakhtigeeda la dhaafay, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay kala qaybsan yihiin. Shirka waxaa ka qayb galay dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Mucalimu, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qeybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegeystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guulgaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.